ከዛሬ ጀምሮ ይሄ ግድብ በተሟላ ደረጃ አልቆ ስራ ከጀመረበት ከዛሬ ጀምሮ የኢትዮጵያ ጂኦፖለቲክስ ኩስመና ታሪክ አበቃ ማለት ነው። የኢትዮጵያ ጂኦፖለቲክስ ቁመና ተሻሻለ ማለት ነው። አደገ ማለት ነው። ይሄ የተሰመረበት ሀቅ ነው። በሁለት ሶስት ምክንያት ላስረዳ እችላለሁ። አንደኛው ለኢትዮጵያ ትልቁ መከራ፣ ትልቁ ችግር፣ ትልቁ ፈተና እስካሁን ባለፈችበት ዘመናት ሁሉ ትልቁ ፈተና አባይ ነው። ሌላው የአባይ ውላጅ ናቸው። ባንዳውም እዚህም እዚህ የምትሰማው ተዋጉ፣ ተጣሉ፣ የሁሉ የአባይ ውላጅ ነው። ዋናው የኢትዮጵያ ችግር የችግሮች ሁሉ እናትና ባለቤት አባይ ነው የነበረው። ኢትዮጵያ የችግሮች ሁሉ ትልቁን ፈታች ማለት ትንንሾቹ ምንም ናቸው ማለት ነው። ለምሳሌ አባይ 1000 ዓመት አሁን የሚሰጠውን አገልግሎት እንዲሰጥ ማድረግ አልቻልንም። ቀይ ባህር እኮ 30 ዓመት ነበር።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Midka aad u jeedaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waraysiga laga qaaday biyo-xidheenka weyn ee dhaamka ee ku yaala dalkaasi Itoobiya ee muranka weyn dhaliyey, laakiin ay Itoobiya ku guulaysatay gebi ahaanba inay dhammaystirto xarig jargiisina qabanqaabadiisii ay si weyn halkaasi uga soconayso. Waana meeshii uu ka sheegay ereyadii xanafta lahaa ee si weyn ugu xanaajiyey dalalka Eritrea iyo Masar. Abiy Axmed weli waxa uu ku doodayaa in Itoobiya ayna cidnana kala tashanaynin dhulkeeda iyo biyaha maraba inayna cidi kala tashanayn, oo ahaa dooda Masar ay wadda inay tahay mid raqiisa loona joojinayn, Masarna ayna waxba la kala hadhin, ay la timaada bannaanka waxa ay la taagan tahay ama dooda ay ka qabtay gebi ahaanba biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ay dhiseen. Iyadoo sidoo kale halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay in Itoobiya ayna aqbalaynin intaa in ka badan inay sii ahaato badla-aan. Waana goobta uu ka sheegay sida tooska uu sheegay in Eritrea ayna Itoobiya ka goyn, Itoobiyana ayna Eritrea aqoonsanayn. Goobtii Eritrea ay ku go'dayna dowlad Itoobiya rasmiga waqtigaasi inayna jirin, dowlad kumeel gaadhahana aqoonsi ma bixisa buu yidhi. Xoogagii waagaasi Itoobiya gacanta ku haya kumeel gaadh ahaan bay ahaayeen buu yidhi ee Eritrea fasaxay, mana aqbali karna buu yidhi. Khalad dhacay waana khaladkii waan saxaynaa, waana soo celinaynaa buu yidhi dekadahanaga aan horay u lahaan jiray oo Casab iyo Musawac ah. Waa xaaladda cirkas kusii shareerisay labada dowladood Eritrea iyo Itoobiya hadda ay sida weyn iskugu qalab uruursanayaan. Sidoo kaleete wasiirkii warfaafinta ee dalka Itoobiya Lagase ayaa xilkii laga qaaday maanta, isagoo safiir loo magacaabay. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu dhisi doono golo wasiire oo cusub oo hor leh. Wasiirka warfaafinta ayaa lagu wadaa inuu noqdo qof Soomaali ah oo markii ugu horreysa ka noqonaya wasiirka warfaafinta dalkaasi Itoobiya, iyadoo xoga ay sheegayaan in boos loo raadinayo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo waayadii ugu dambeysay baa xidhiidh wanaagsan la lahaa dowladda kana shaqaynayay gebi ahaanba sidii uu mar kale uu siyaasadda dalka Itoobiya dib ugu soo laaban lahaa. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolista ayaa dhadhaaqyo xoogan waxay ka wadaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalo waxaa la arkayay ugu yaraan dhowr iyo toban qabaal oo ciidanka deegaanka Soomaalidu yuniformkooda uu ku buufsan yahay oo gobolka City banka weyn ee gobolkaasi uu caanka ku yahay ee dhex jooga, halkaana dhufaysyo waaweyn ka qodanaya, iyo ayagoo halkaasi ciidamadu ay dhadhaaqyo xooggan ka sameynayaan. Canfarta iyo Soomaalida ayaana mar kale fariimo isu diraya hanjabaado ah oo ah inay mar kale ay dhulkaasi ku dagaalami doonaan, iyadoo hoggaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi uu dhowaan waraysigu bixiyey ay si weyn uga xanaaqday qoomiyadda Canfarta. Sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xiisadoodu cirka ku jirta, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Jubbaland cid kasta oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda u janjeersata tallaabo ayay ka qaadaysaa, iyo xogaga doonaya inay Jubbaland qalalaase amni darra ay ka geystaan ayadana tallaabo ayay ka qaadaysaa baa lagu yidhi. Ciidanka Jubbaland ayaana si weyn ee heegan loo geliyay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa kheer barnaamijka shargareeya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalo warkeena oo faahfaahsanna iyo goobtan uu Abiy Axmed uu ku sugan yahay oo ahaa webiga weyn ee Abay ama biyo xidheenka ee dhaamka ee halkaasi Itoobiya ka yeelashay. Abiy Axmed muuqaalkiisa sidaad u arkayseenba waa waraysigii dalalka Masar iyo Eritrea ay walaaca badan ka qaadeen iyo argagaxa weyn iyo qayladhaanta weyn ay ka soo saareen. Waa goobtii uu Abiy Axmed uu kaga dhawaaqay hadal si weyn uga nixiyey dowladda Eritrea oo uu ku yidhi Eritrea waqtigii ay gooday Itoobiya dowlad rasmiya oo aqoonsi bixin karta kama jirin. Waa goobta uu ka yidhi Dekadahanagii aan horay u lahayn waanu soo celinaynaa, kharash kasta ha nagaga baxo, qiimo kaste oy nagu gaadhaba waan soo celinaynaa. Waa goobtuu ka yidhi Abiy Axmed. Hadalka ka soo yeedhay dad badan ayaa si weyn ula yaaban, waxaana la sugayaa jawaabta Eritrea ay bixin doonto, maadaama dal Eritrea oo 34 sano xorriyad haysta uu maanta korneylkii dalkaasi xukumay 48 jirkaa uuba yidhi maba aqoonsaniba. Wuxuu soo wado oo geedaha saa ugu soo galgasho, derbiyada madaxa la soo dhaco. Maanta wuxuu la soo istaagay Eritrea waagay go'aysay Etoobiya dowlad rasmi ah kama jirin. Etoobiya waxaa ka jirtay dowlad ku meel gaara. Dowlad ku meel gaarana waa rayid oo dowlad maaha aqoonsi bixin karta. Mana aqoonsanina dekadaha naga annagaa iska leh. Etoobiya way sixi doontaa, wayna soo celin doontaa dekadahaas. Eritrea weli jawaab lagama hayo. Saacado ayaa ka soo wareegay, Eritrea weli jawaab, tallaabo militarina lagama hayo, tallaabo hadalla lagama hayo, mid qoraalla lagama hayo. Waa la yaaban yahay. Dadku waxay leeyihiin Eritrea maadaama ay gudaha Etoobiya qaybo ka mid a waqooyiga gobolka Tigray ay ciidamadu fadhiisimo ku leeyihiin, waxaa suurtagala inay dagaal bilowdo oona cambaarayni waxaas imanin, maadaama Etoobiya ra-iisul wasaareedu ugu sarreeyey uu yidhi maba aqoonsanin bay dal Eritrea la dhaho oo badda Etoobiya iskale uu yidhi. Badaha Eritrea ku teedsan Casab iyo Musawaba waa dal Etoobiya hadduu yidhi, dee Eritrea waa inay kala dirto awood hadday u leedahay maamulkaas. Horeyna waxaad u ogeydeen Isaias Afwerki inuu yidhi, oo madaxweynaha dalka Eritrea sanad guradii ugu dambeysay inuu yidhi dowladda Kushitiku way ka dheeraynaysaa shaqadii loo egmaday buu yidhi. Gebi ahaanba dowladda Kushitiku waddada ay cagta saarta waddo fiican maaha buu yidhi, oo ah waa in laga hortago ololahay waddana caadi maaha. Waa meesha lala yaaba waxa ka soo yeedhay. Sidoo kale ciidanka dalka Etoobiya heegan buuxa ayay ku jiraan hadda, cir iyo dhulba. Waxaa la yidhi dhaqaaqyada soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa iyo deegaanada gaashaandhigga iyo dhulkaasi xeryaha waaweyn militarigu ku leeyihiin, raadaaro casri oo laga keenay Bakistan iyo Shiinaha ayaa la rakibay oo uu keenay taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay waajibaad xalaal ah gudan doonto oo midnimada Etoobiya lagu difaacayo, oo ah dee waxaa la weerarayaa Eritrea, dagaal baa la gelaya. Waa arrin dunidu ay si weyn isha ugu hayso. Xogaa ayaa sheegaya inay dowlado waaweyn ay Etoobiya dabada ka riixayaan oo la leeyahay war dowladahan yaryarkaha sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, adoo dowlad intaasoo 130 milyan qof dhex fadhiya oo 2 milyan 3 milyan oo askari heli kara, say dowladahan yararkaa badda kaaga haysanayaan? Eritrea dhan iyo ciidanka Etoobiya isleeg baa yaa ku qoran tiro koob ahaan, say ku dhici kartaa? Kolley korneelku waxbuu istusay, wax weyn ayuuna soo wadaa khiyaaray. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Lagase. Waa nin aad u afdheeraa, maalmihii ugu dambeeyna aada ugu hadlayay dekadaha, laakiin waxaa la leeyahay safiir ayaa lagu maamuusay, maadaama ninkan muddo dheer afhayeen soo ahaa oo ilaa dagaalkii Tigrayga, kii Amxaarada, uu wasiirka warfaafinta ahaa. Maanta safiir baa Abi. Waxaad moodaa cid kasta oo dakana la soo gashay, cid kasta oo Etoobiya gudaheeda dhib ka soo geysatay inuu abaalmarino siinayo. Waxaad ogeedeen Bajar Abala in la siiyey safiirka dalka Kenya, saraakiil hore oo badanna in dalalka dibaddooda loo kala diray. Maanta Lagase ayaa isna la diray oo layidhi safiir baa tahay, inkastoo laleeyahay ra-isul wasaare wuxuu wadaa isku shaandhayn uu golaha wasiirada ku sameynaya oo rag hore ayaa lasoo gelinaya meesha. Cabdi Iley oo kala darteen saa u malabsan ayaa jira oo asna laga yaabo in laga dhigo wasiir heer federaala. Ma abumagaashaandhiga laga dhigi doonaa, ma afhayeenka laga dhigi doonaa? Asna boos buu raadsanayaa oo Abiib waayahan dambe saa u daba malabsanayo, cagihiisu saa u ag wareegeysanaya xafiiska ra-isul wasaaraha kama ag dhamaadaa la yidhi. Ayadana waan eegi doonaa bal wixii meesha kasoo yeedhay, inkastoo magacaabis cusub lasoo wado, ayadana xogaheeda wayna soo gaarayaan. Sidoo kale gobolka City ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa mar kale lagu arkay dhulkii Canfartii Soomaalida ay ku dagaalamayeen, goobihii ay joogeen in muuqaalo laga soo duubay oo warbaahin deegaanku booqatay oo la arkayay Liyu Booliska oo saa usii siqaya sida ayixi bay siqayaan. Dhanaaqyo ciidan baa jiro, Canfartii Soomaalida isku dhacsan baa laleeyahay. Xogaha kasoo baxaya Soomaalida waxay doonayaan mar kale Garbaciisa inay weeraraan, ciidan la laayo, ciidan la xasuuqo ayuu ina Cagjar mar kale doonaya. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Gobol City baan soo celin kamaa wiilasha abu rabaa inuu shirqool ina Cagjar bidhaantooda dhibays. Hadduuba arkay uniform Liyu Boolis wuxuu dhihi waari dhaaf oo magaalada hala dhaafiyo.
Wuxuu u malaynba asaga in la inqilaabayo, asaga inuu duulaan lagu yahay. Bal ayadan waa arki doona wixii ka soo baxa. Dhanka Jubbaland, Jubbaland waxay diyaarisay ciidankeedii, waxay doonaysaa waxa ka socda gobolka Gedo inay ka hortagto. Dhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka Jubbaland bilaabeen, tallaabo cad bayna qaadayaan saacadaha soo socda, sidii xogtana loogu sheegay. Gobolka Gedana waa lagu kala bixi doonaa. Kheere barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna, inta barnaamijka mida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.